Magacaygu waa Nima Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa weydiinayaa xuquuq insaanka. Su-aashaydu waxay daaran tahay, maalin dhaweyd saan la soconno, Garowe waxaa ka jiray IPDS-ka, hooyo looga soo caydhiyey ilmaheeda iskoolka inay qabto xanuunka HIV-ga, taas oo discrimination loogu sameeyey, vulnerable-na u ahayd. Waxaa weydiinaynaa xuquuqul insaanku maxay ka qabteen hooyada xanuunka la ah, xanuunka qabta ama la nool, in annaga xuquuqul insaanka caawa ka hadla nooga faa'iidaysanana in looga caruurteedii oon xanuun qabin horumarka ay sameyn lahaayeen ama waxbarashadii loogu discrimination gareeyo hooyadiinba xanuun qabta. Maxayse ka leeyihiin bahda humanitarianka ama xuquuqul insaanka?
Horta dadka xanuunka HIV-ga la nool bulshada kaleeto oo Puntland bay la mid yihiin. Keliya nuglaan waxay ku nuglaadeen xanuunka ay la nool yihiin. Xafiiskana siyo kala duwan bay ku yimaadaan, ama waxaa soo gudbiya adeeg bixiyo kaleeto oo ka tirsan ama bulshada rayidka ha ahaato ama ha ahaato qaybta laamaha dowladda ayaa soo gudbiya, ama xafiiska toos u yimaadaaniin.
Ama gobolada iyo degmooyinka loo soo gudbiya oo qaybta maarata xafiiska gobolada degmooyinka xafiisyada kuleeyaha soo gudbiya. Marka xafiisku marka uu arrintaas ay soo gaaraan dadkaas maaragtay xanuunka la nool, xafiisku marka uu sameeyo waxa yidhaahdo latalo nafsi siiyaa ama psychosocial counseling siiyaa, latalo nafsi. Kadibna waxaa loo gudbiyaa adeeg bixiyaha ay markaa khusayso, sida oo kaleeto isbitaaladii, daladii maaragtay dadka, daladii dadka maaragtay la nool HIV ogaag oo kaleeto ay u gudbiyaan, oo wuxuu xafiisku leeyahay maaragtay wada shaqayn dhow. Iyo sidoo kaleeto qofkaani haddii uu u baahan yahay caafimaad dheeraada, isbitaaladii iyo xarumii maaragtay inuu maaragtay tago. Laakiin meesha ugu horeysa anaga aan ku hadnaa waxa weeye dowladda baad, sababtoo taadaad iyadaa sii hagaysa oo procedure-kii iyo maaragtay habkii iyo maaragtay nidaamkii raaci lahayd.
Oo qofkan la marsiin lahaa iyadaa taqaana u fara dhuudhuuban. Marka sidaas aan u caawinaa. Hadduu talo u baahan yahay sharci, gargaar sharcina, gargaar sharci baan siinaa, sida loo yar oo kaleeto, iyo talo sharci iyadana waa gaarkeeda, adeegyada xafiisku bixiyo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta su-aasha ay weydiisay walaasheen Nimco Cabdiraxmaan ay weydiisay oo ahayd gabar la nool HIV oo dhowaan laga sii daayay warbaahinta oo barakaco ah. Gabadhaas anigu fasax baan ku maqnaa, laakiin xafiiska riboodkeedu yaalla, qaybta waaxda cabashooyinka gacanta ku haysa. Qaabkii ula tacaamuleen iyo meeshay u gudbiyeen warbixinta rasmiga ah iyagaan dib ugu noqonaya, oo waxaan rabnaa inaan maaragtay halkaas aan ka ogaano qaabka ula tacaamuleen, laakiin gabagabadiisi maayo hadda kiisku meeshu ku dhammaaday.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.